Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Dalka Hooyo ee aad kala socotaan telefishinka VOS. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa ama aan uga hadli doonnaa magaalada Cadaado oo aanu ka eegi doonno dhinacyo kala duwan. Magaalada Cadaado oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa muuqanaysay in sannadihii ugu dambeeyey ay ahayd magaalo aad u koraysay, gaar ahaan dhanka dhismayaasha ama fiditaanka. Haddaba barnaamijkan waxa aan ku soo qaadanaynaa oo aan ku eegi doonnaa magaalada Cadaado maxaa horumar ah oo ka socda iyo sidoo kale adeegyada ka maqan amaba dadka magaaladu ay tabayaan. Haddaba xilli habeen ah ayaan magaalada Cadaado kaamirada la dhex qaadnay. Waxaan dadweynaha weydiinaynay laba su'aalood oo kale ah: ma jiraa adeeg aas leedahay magaalada muhiim ayuu ahaa balse hadda ka maqan oo aad tabaysid, gaar ahaan xilliyada habeenkii ah? Su'aashaas waxaan weydiinay dadweynaha magaalada Cadaado qaar ka mid ah oo aan la kulannay xilli habeen ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi Maxamed Cali Baynos. Magaaladu waxaa weeye waxyaabaha macnaha aan isleeyahay xoogaa macnaha waxay ku wanaagsanaan lahayd in lagu soo biiriyo waxaa ka mid a magaalada xoogaa macnaha maxaan ku rahdaa bilicdeeda in la hormariyo, in macnaha maxaan ku yidhahdaa ganacsiga ilaa 8da saac la gaarsiiyo, in maxaa ku yidhahdaa baabuurta ay shaqeeyaan, in macnaha maxaan ku yidhahdaa qabaa'ilka magaalada ka maqan inay magaalada soo degaan oo magaalada ay noqoto magaalo federaala oo ummadoo dhan maxaan ku yidhahdaa ay shaqeyso, inuu maamulku macnaha maaragtay uu hurdada ka kaco oo macnaha uu shaqeeyo oo macnaha maxaan ku yidhahdaa gulubyada dansan, soolarada dansan uu kiciyo, in macnaha maaragtay dadka la dhiirigeliyo, in dadka cibaadada lagu dhiirigeliyo, maxaan ku yidhahdaa alxamdulilah, waxaan ku yidhahdaa lala shaqeeyo, macnaha maxaan ku yidhahdaa dadka dhinac walba laga nooleeyo. Waxyaabahaas oo dhan magaalada u baahan tahay iyo wax ka sii badan oo macnaha oo ka mid tahay in macnaha eeraboorada habeenkii ay shaqeeyaan, diyaaradaha habeenkii ay soo degaan, oo magaalada maxaan ku yidhahdaa maalinta laga dhoofo oo habeenkii laga dhoofo oo macnaha ay noqoto magaaladu. Arrintaasna waxaa ka shaqey kara dadka magaalada u dhashay. Way iska caadi, magaaladu waa shaqaynaysa, waa nabdoon tahay 100% intii loo baahdo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay weriye Awoowe iyo telefishinka VOS. Degmada Cadaado oo ah degmo aad u fac weyn, degmooyinka ugu horreeyey Galmudug dhanka horumarkana ka tirsan, waxyaabo waa yaryar way iska jiraan oo ugu horeyso ayaanta dambe soolarka cadceedda ku shaqeeya oo kaleeto muddo inuu waqti hore fiidkii uu mugdi noqonayo. Dowladda hoose laga rabo inay barnaamijkaas ay ka shaqeyso oo kaleeto. Waa dee wax loo baahan yahay in aad moodid gaab inuu ka jiro. Sidoo kaleeto waddada bartamaha magaalada dhex marta ee laamiga ah, ayada laftirkeeda xilliyada roobabka waxaad moodaa in magaaladu ay noqonayso mid aan dhiiqaan noqonayso oo laamiga aan laisku gudbi karin. Waxyaabahaas way jiraan. Marka laga eego dhanka ganacsigana, waxaa bannaan fursado ganacsi oo ay ka mid yihiin subermarketyadii waaweynaa magaalada in ay u baahan tahay in magaalada laga dhex furo oo dee u baahan. Sidoo kaleetona meelo oo ah xarumaha waaweyn oo dee xarumaha dalxiiska oo kaleeto, oo sida hadda laga furay Yiri Hool oo kaleeto, meel ah in magaalada gudaheeda laga furo oo ay dadku habeenkii ku caweeyaan oo waqti dambe lagu gaaro oo u baahan in magaalada lagu soo kordhiyo, laftirkeeda way jiraan. Marka arrimahaas oo dhan dee waa arrimo ka jira dhanka dowladda. Marka loo xaggeeda loo weecdo, dadku waxyaaba ay tabayan waxaa ka mid ah in dib u doorashadii golaha deegaanka oo kaleeto ayaantan dambe ay aad u hadalhayeen oo waqti badan oo extension iyo extension iyo extension la sameeyey, oo ay u baahan yihiin in la tallaabadaasi bulshadu ay u istaagto ayadoo ay kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo Galmudug iyo madaxweynahaba inay u istaagaan barnaamijkaasi, maadaama ay tahay degmada Cadaado degmooyinka keliya ee koonfurta iyo bartamaha ee dowlad golo deegaan oo lasoo doortay ay ka jirtay.
Aad moodid in hadda weli ay intaa dambe xoogaa wakhtigoodina kol hole u dhammaaday in uu gaab ka jiro. Arrintaasna wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug la rabo inay si toosa usoo farageliso barnaamijkaasi sidii dib loogu dooran lahaa golihii deegaanka oo wakhtigooda dhammaaday. Cadaado marka loo eego degmooyinka Mudug iyo Galgaduud way ka tilmaaman tahay marka laga eego horumarada. Waxay Cadaado caan ku tahay barnaamijyada isxilqaanka oo dadku ay iskood ugu istaagaan inay arrimaha horumarinta wadooyinka, xarumaha dowladda, waxyaabo badan oo isxilqaana oo ay sameeyeen reer Cadaado ay ku ammaanan yihiin ayaa jira oo horumaro badana. Waxaa ka mid ah in marshabiyadii magaalada bartamaheeda laga sameeyey oo dadkaas cid ay la kaashteen aysan jirin oo jeebkooda ay ku taagnaayeen. Waxaa jirta xaruntii 21aad ee ciidamada qaranka inay dhiseen, xaruntii asluubta, waxyaabahaas oo dhan. Wax kasta oo soo abbaara waxay u istaagaan, cid kale kama sugaan gacane. Barnaamijka markaas taagan waxaa moodaa reer Cadaado inay u tababaran yihiin barnaamij isxilqaana inay hore u dhaqaajiyaan wax walba oo ku yimaada. Sidoo kaleeto horumarka Cadaado ay haysto, waxaa jira mashaariic badan oo aysan degmooyin kale haysanin oo golaha deegaanka ay ku heleen, oo Cadaado wadooyin badan oo jaya oo loo sameeyey iyo weliba hadda kuwa ka socda. Intaasoo dhanna waxay ku heleen waxa waaye golaha deegaanka oo ay degmada Cadaado leedahay oo uga tilmaaman tahay degmooyinka kale ka soo haray ee Mudug iyo Galgaduud marka loo eego. Marka waa wax lagu dhiirado ayna uga dayan karaan degmooyinka kale ee Galmudug.
Waad mudan tihiin awowey, adiga iyo maxaa la yidhahdaye VOS. Cadaado marka laga hadlayo magaaladani waa sida hore loo sheegay, waa magaalo fac weyn weeye. Waa magaalo dadka joogaah ay dad Soomaaliya ay yihiin, dad ma garanaysaay ay ka dhacdhacsan tahay qarannimo Soomaalinimo ay ka dhacdhacsan tahay weeyaan. Waa dad dhexdhexaada oo isku xir leh ummadaha degaamada Soomaaliya oo dhan yaan odhan karnaa. Waxyaalaha ay u baahan karto waxaa weeyaan, marka ugu horeysa, sida horeba loo soo sheegay, horumarin ayay u baahan tahay. Dhan fara badan ayay horumarin uga baahan tahay, inkastoo maanta waxbarashada xaggeeda marka la fiiriyo dugsi hoose ilaa jaamacad way ku dhex taallaa, jaamacadaha la dhihi karaa. Laakiin haddana waxaa weeyaan waxa maqani waxay tahay maamul magaaladii horumarinteedii sidii ay maaragtay muxuu ahayte awalba ahaan jirtay hore u sii wada oo muxuu ahayte ka qayb qaata magaalada bilicdeeda iyo muxuu ahayte taageeridda wuxuu qabashada danyarta dadka magaalada degan oo aad iyo aad isleenahay. Ilaa dad xataa qaxootiyo fara badan baa magaaladan jooga. Inta badanna waxa weeyaan waxaan is leeyahay waxa daboola baahidooda waa dadka deegaanka, laakiin hay-adaha iyo maxaa la yidhaahdayey dowlad dhexe iyo intaba inay ka maran yihiin baan inta badan ayaan dareemayaa. Wadooyinka sida la sheegayba magaaladani muxuu ahaayete balaan ama takhdiid wadooyin oo ballaaran ma laha, waana magaalo kobcaysa oo socota weeyaan. Waxaan aaminsanahay sidoo kale waxyaalahay u baahan tahay private sectorska ama dadka ayagu isxilqaamaya oo wax qabsanaya oo maalgashiga samaysanaya oo horumarinta samaynaya, dadkaasi inayan ilaa iyo hadda sidaan anigu dareemi karo aanan awood ay howlahaas ku hirgeliyaan ayaan ka haysanin maamulka markaas Cadaada ay hoos tagto oo muxuu ahayte Galmudug. Waxaa weeyaan Cadaado sideedaba sida hadda deegaanada muxuu ahayete Soomaalida inta badan yay ka mid tahay, gaar ahaan Cadaado iyadu waa xudun amni iyo deganaansho dhinac walba leh, xagga bulshada, xagga siyaasadda, xagga amniga. Magaalo la weeyaan, maxaa la yidhaahdayey, dhexdhexaadnimo leh weeyaan. Marka sidaasay caam ku tahay xagga nabadda. Saacaddii la rabo, wakhtiga aad doontid, meesha aad doontid, qofkii doona magaalo uu ku socon kara weeye. Waa magaalo qofku kalsoonida amniga uu ka heli kara dhexdeeda.
Halkan waa bartamaha magaalada Cadaado. Waxaa ka soconaya Olole isxilqaan ah oo lagu dayactirayo laamiga magaalada dhex mara. Sidoo kale waxaa ka socda ololeyaal nadaafadeed. Ololahan waxaa soo abaabulay ururka bilic soo celinta degmada Cadaado oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro isxilqaantay. Ururkan ayaa u dhaqdhaqaaqa bilcinta magaalada Cadaado. Telefishinka VOS ayaa shaqo u tegey xilli ay ku mashquulsanaayeen dhallinyaradani dayactirka laamiga dhex mara magaalada Cadaado, sidoo kalena ay halkaasi ka wadeen ololo nadaafadeed. Cabdinuur Ciise waa guddoomiyaha ururka bilic soo celinta degmada Cadaado.
Magaalada Cadaado run ahaantii ururku wuxuu soo bilaabay in muddo ah shaqo oo lagu dayactirayay laamiga. Sida aad ujeedda, hadda waxaan fadhinaa Buundaweyn oo ah bartamaha magaalada Cadaado. Run ahaantii Buundaweyn waa meesha laga bilaabay ololaha lagu dayactiraayo laamiga. Run ahaantii ololaha dayactirka, sida aad u jeedo, wuxuu socdaa muddo 17 beri ah. Run ahaantii waa olole aad iyo aad u leh muhiimad gaar ah. Awow, aad aada u mahadsan tahay. Run ahaantii annaga si isxilqaana ayaan ku dhisaynay dayactirka laamiga. Saad ujeedana waxaa kaaga muuqda ururka magaciisa, Ururka Bilic Soo Celinta Degmada Cadaado. Run ahaantii ururku mar kasta wuxuu ku shaqeeyaa qaab isxilqaan ah. Ururku wuxuu ka kooban yahay xubno aad u tiro badan, dhammaantoodna waxay ku midaysan yihiin isxilqaan.
Magaalada Cadaado halkani waxay ahayd goob qashinka lagu soo fogeeyo oo aan indhaha u roonayn. Haddase waxaa isku beddeshay goob markaasi la iskugu yimaado xilliyada qaar, waxaana suuro geliyey in halkaasi lagu casriyeeyo ururka bilic soo celinta degmada Cadaado oo iyagu ka sameeyey ololo nadaafadeed halkani. Waxaan halkaasi kula kulmay koox dhallinyaro ah oo ku casriyeynayey, iyagoo ii sheegay in sababta halkan ay casriyaha ugu cabayaan ay tahay in qof kasta oo markaasi qashin keeni lahaa halkan uu xasuusto.
Inay tahay in qofku kala xishoodo meelaha danta guud ah qashinka, nadaafad darrada, inuu wax la hawaysto. Markuu is yidhahda qashin geena, uu xasuusto in shala galabshaha lagu cabaayey, dhallinyaro asaga la midana ay rushaynaysay, ayna ka qayb qaadanaysay bilicda, sidaasna inta u qaada inuu meel fog u geeyo.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado, Ustaad Sahal, oo asna halkaasi aan kula kulmay, ayaa ka warramay aragtidiisa ku wajahan ololaha ay ururkani ka sameeyaan degmada Cadaado.
Gudoomiyaha ururka bilic soo celinta degmada Cadaado oo runtii iska xil saaray inuu deegaanka in badan, meelo badan oo maaragtay aad contaminated u ahaa, u wasaqaysnaa, uu nadiifiyo, asaga iyo tiimkiisa, organizationkiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga VOS, aad iyo aad inooga mahad celiyo sida uga shaqeynaya arrimaha bulshada. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay meeshan hadda aan fadhino oo ah buundada weyn ee degmada Cadaado. Qaabkay ahaan jirtay cid kasta oo ka warhaysaa. Meeshan hadda aan fadhino waxay ahaan jirtay meel aad iyo aad maaragta u qashin badan oo runtii markaad kor ka aragto ay muuqaalkeedu uusan soo cajab gelinaynin. Marka haddana galabta sidaa arkaydaan waxay u eg tahay biibitooyinka qaarkood, meelaha qaar waa ka qurux badan tahay. Bulshada reer Cadaadana waxaan rabaa inaan ugu baaqo, gaar ahaan dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha iyo bahda waxbarashadaba, inay qayb ka qaataan waxyaabaha public-ga ah ee danta guuda oo ay ugu horeyso nadaafadda deegaanka inay ka shaqeeyaan. Waxaana rajaynayaa iskuulaadku inay maaragtay arrintan ku tartami doonaan.
Raggan dhallinyarada ah ee bilic soo celinta degmada ah waa dadaalayaan, laamigay dhisayaan, nadaafaddii samaynayaan. Waxaan filaa in aan taas beddelkeed maamulka degmadu uuna ku saacidin in badanoo ka mid ah. Waa laga yaabaa markii lala hadlo, la yidhaahdo war dad baa deegaanka u shaqaynaya, horumarinaya, dadaalaya, inay yidhaahdaan way fiican yihiin dadkaa, dad wanaagsan waaye, laakiin xabad isku daraynin. Laakiin waxaa la rabay in ay, maxaa la yidhahda, dadka mashaariicda horumarineed ka shaqaynaya inay opportunity-ga deegaanka ka imaanaya ayagu inay leeyihiin, ayaga in la yidhaahdo, dadkii shuruud looga dhigo, haddii aad deegaankaaga u shaqayso opportunity-ga wax ku leedahay, haddaadan u shaqayna waxba kuma lihin.
100% waa u garab taagannahay, wax kastoo qabtaan kula qaban doonaa insha Allah. Waxaan leenahay hamigaaga ha ka daalin, wax kasta oo aad qabatay Ilaahay xagtiisana waad ka helaysaa. Annaguna insha Allahu tacaala waa ku ognahay waxaad noo qabatay ama deegaankaaga u qabatay. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin intaasaan ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u arkaa wax wanaagsan inay yihiin oo ay deegaanka ku soo kordhay, horena looga qaban jiray, haddana sidii kasii badan lagu dardargelinayo, oo Cabdinuur oo volunteer ku shaqeynayo ama isxilqaan oo 24-ka saac u taagan yahay bilicda.
Barnaamijka Dalka Hooyo ee VOS TV oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay magaalada Cadaado, islamarkaana aan soo jeedinayay anigoo ah Cabdi Xasan Awoowe, intaas haynoo joogo.